Siyaasi Cabdilaahi Aadan Dheere oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo telefishanka Ariel kula hadlayay hoteelka Haas ee magaalada Burco ayaa ka hadlay xaalada guud ee wakhtigan ay maraysa Somaliland, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, sixir bararka cirka isku shareeray ee ka jira wakhtiga xaadirkan dalka iyo sidoo kale arrimo kale oo dhowr ah oo uu faahfaahiyey siyaasi Cabdilaahi Aadan Dheere. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Siyaasadda arrimaha dibadda waxaad moodaa iminka inaynu faashil ka joogno, oo aad mooddo iminka inaanay mugdiba ay gashay, dadkuna aad u shakiyey oo uu fahmiba gari laayahay qaabka ay wax u socdaan. Waxaana loo baahan yahay shacabka iyo siyaasiyiintuba inay wada socdaan.
Siyaasi Cabdilaahi Aadan Dheere waxa uu madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu ilgaara ku soo eego gobolada bariga Somaliland, maadaama ayuu yidhi aanay xukuumadihii hore xoogga saari jirin gobolada bariga. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Iskaga dambeeyey afar waxa weeyaan wax walba waxaa laga sameeyey, ama mashaariic ha noqoto, ama hay-ad ha noqoto, ama dhaamama ha noqoto, ama rigag ha noqoto, ama waxyaalaha beeraha ha noqoto, ama khayraadka waddanka ha noqote, 70% galbeed unbuu la gelinayay oo xoogga la saarayay. Halkan wax soo daalo unbaa soo gaadhayay. Madaxweynayaasha hore ee u dambeeyey Maxamed Maxamed Siilaanyo gobolkan bariga oo u dhashay wax badan kamuu qaban. Marka maanta waxaan leeyahay halkaa, waxaan leeyahay anigu haddii maanta Muuse Biixi waa inaan waddadii hore marin, ee waa inuu maanta isagu jaaniskaa qaato oo gobollada bariga wixii khayraadka soo baxaya 70% uu beriga u soo wareejiyo, si iyaguna uu halkaa uga helo dee taariikh iyo dee shacabkiisa. Waayo shacabku haddaan maalma meel la hagaajin ee meelun wax iskaga daba dhacaan, dee waxa weeyaan mushkilad bay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay jaaniskaas madaxweyne maanta waxa weeye wixii aad qabanayso waa inaad 70% bariga u soo gudbiso. Qaabkan laga dayiyo ee shirkadahan laga baadhaya inaan halkaa ku jirin, waayo waxa weeyaan de waa adeegunbay dadka wax u kala gudbisaa. Waa hebel lacagtaasi, hebel lacagtaa ugu shub weeyaan, oo dee waxaad ku shubatay baad hadhowta kala baxaysaa. Laakiin anigu fekerkaan ka qaba waxa weeyaan waa in hard currency la helo weeyaan, hard currency la helo oo la helo baanka. Waa in baanka qofku si caadiya free waa inuu uga heli karo markuu baanka tago, inuu doolar ka heli karo weeyaan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Ariel, Burco.